Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Setembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Xuutiyiinta oo la sheegay inay maanta qarka u fuuleen inay nagta ka saaraan goobaha nukliyarka Dimona ee Israa'iil. Israa'iil oo markaa aada uga carootay weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga, waxayna qorshaynayaan weerar halis badan inay iyaguna ku qaadaan dalka Yeman. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic oo isaguna goordhow shir jaraa'id qabtay, wixii uu sheegay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Carabtii iyo Falastiiniyiintii ayaa si weyn baraha bulshada ugu jarjaraya caawa Imaaraadka, kadib markii uu Imaaraadku si weyn u cambaareeyey weerarkii maanta muqaawamadu ay ka geysteen magaalada Gaza oo ay Yuhuuddu ay ku dileen. Haddaba maxaa keenay Imaaraadku inuu weerarkaa cambaareeyo? Luqadda uu isticmaalay se maxay ahayd? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Netanyahu oo dadka reer Gaza digniintii ugu dambaysay siiyey, haddaba isaga guura meesha, waxbaan ka samaynayaa ayuu yidhi, waan gubayaa iyada dhan. Haddaba sheekooyinkaa xiisaa leh ayaynu barnaamijkeenna caawa ku soo gudbinaynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha oo warar ahna waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadlaysa war culus oo goordhow laga helay dhanka warbaahinta Israa'iil, kaasoo sheegaya weerarkii maanta ay soo qaadeen Xuutiyiintu inuu ahaa mid khatara. Waxay weerareen goobta nucleerka laga sameeyo Israa'iil ee layidhaahdo Dimona. Way ku dhowaatay diyaaradda daroonka. Hadday ku dhufan lahayd uu nuclear ka dhalan lahaa meesha, dad fara badanaa dhiman lahaa. Xuutigu nimo sahlan ma ah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray caawa soo baxday.
Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, qaybtiisa af Carbeedka ayaa waxay sheegeen diyaarad daroon ah oo Xuuti uu leeyahay ayaa ku dhuumatay oo gashay, iyadoo gaartay meel ku dhow goobta nuclearka Dimona ee Israa'iil ay leedahay. Haddaba sheekadan oo aada u halis badan way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka falceliyeen arrinkaas, waxay sameeyeen digniinta siiriga digniinta ayaa laga maqlay deegaanka Dimona iyo dhanka Naqab, waxaana la sheegay diyaarad daroona oo Xuutiga ka timid inay u socotay inay goobta nuclearka ah ku dhufato. Haddaba sheekadan oo ah sheeko aada u halis badan ayaa waxaa la sheegay Dimona inay tahay meesha nuclearka Israa'iil, wayna ku dhowaatay iyadoo hawadeeda gashay. Wakhti dambe ayaa ciidamada cirka Israa'iil ku guulaysteen diyaaradda daroonka ah ee Yeman ka timid inay markaa soo ridaan oo ay la dagaalamaan. Waaye marka sheekadu marka halkaasay gaartay maanta, nuclearkooda haddii lagu dhufan lahaa, khalaas, haadaa wasalaam waaye. Marka waa isku dhammaata hawshaas. Yuhuud fara badan inta jiidaan bahalkay dhiman lahaayeen, Carabna iskaba dhaaf, ayagana waa tegi lahaayeen, waa laysku baabi'i lahaa baad. Nimanka Xuutiga niman naxayba meeshaas looma dhowaado, lama imaan karo, gantaalaha ku xiran, kanaa ku xiran. Israa'iil cadow badan ay leedahay sida loo lahaa way kor tageen maanta Xuutiga. Mar dambe diyaaraddii soo xaluulatay oo dul taagan markii la arkay ayaa siirigii la yeeriyey, waa la qalalay, nuclearkii khataru ku jiraa markaas la soo rid waaya. Marka ninkii la yidhaahdo Yaxya Sariic waa idiin sheegay, afhayeenkoodii ayaa si cad u sheegay. Haddana midda warbaahinta Israa'iil sheegaysa iska dhaaf, isaga ayaa wuxuu sharaxay shir jaraa'id uu qabtay saddex meel inay weerar ku qaadeen maanta. Haddaba marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay sheegtay Xuutiyiintu inay goor dhoweyd sheegeen inay bartilmaameedsadeen Dimona, meesha nuclearka waayo, iyo madaarka ama airportka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib iyo Ramon airportka la yidhaahdo oo shalay ay weerareen oo Israa'iil ku yaala. Ma ujeedaa? Saddex meel aan weerarnay dheheen. Dimona waa weerarnu dhahay, meesha nuclearka Israa'iil ay ka naxsan tahay, ma qarineyno, waa weerarnay. Airportka Ben Gurion iyo airportkii shalay, saddexdaas meelaan weerarno, mana joojinayno, waa ku wadaynaa uu yidhi, si fiicanaa u garaacaynaa. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa waa yaaban yihiin. Waxay yeesheenaa lagu leeyahay shir, waxayna ka hadlayaan sidii ay haddana weerar culus ugu qaadi lahaayeen Yeman saacadaha soo socda. Nimanku waaba soo socdaan. Shalay airportay nagta ka saareen, maanta meeshii nuclearkay yimaadeen, beri maxaa ku xiga? Beri meeshii wasiiradii iyo wixii nagta ka saarayaan. Nimanka niman haraamaa, maalin walba laba saddex weeraray soo qaadayaan. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil waa yaabad tahay. Haddaba aan idin tusoo war goordhow caawa soo baxay. Isaguna wuxuu leeyahay, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay, masdar amni ama warbixin dhinaca ammaanka oo la helay waxay sheegaysaa Israa'iil inay diyaarinayso weerar ballaaran oo awood leh inay ku qaado dhowaan Yaman inay ku qaado, kadib markii jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta maalmihii lasoo dhaafay ay bartilmaameedsadeen airportka Ramon iyo airporro kale iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah. Nimankaa marka waxay leeyihiin wax kastaa ku samaynay, waa soo taagan yihiin. Ra-iisul wasaarahoodiyaa dilnay, wasiiraan ka dilnay, weli waa soo taagan yihiin. War wuxuu maxay ahaayeen imtixaansana? War waxaasay wax ka yihiin ay leeyihiin. Marka sheekadaasu marka iyaguna waraa u yaalla. Xuuti waa sugaayeen ayagoo in Israa'iil timaado la duqeeyo, waa sugaayeen ayaga hawshaas, laakiin tan ma joojinayna taagan yihiin. Diyaaradihii daroonka marka waa laga yaaban yahay, iyagoo meesha dul taagan leeba la arkayaaba. Marka sheekadaasu waxay noqotay sheeko aada cajiib u ah. Warbixin kale ayaanu gudbaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa af labadii qaylinaya maanta, waa dhaaranaya markii loo sheegay in la laayay Yahuud magaalada Qudus, dhiban Falastiiniya wax ku laayeen, nimankan maaragtay Xuutigaa ay wax nagta ku wadaan. Odagii waa wareeray, shir jaraa-id uu qabtay. Markaas wuxuu raba iska sheegay labadii maalmood oo lasoo dhaafay 50 guri Oo dabaqya ayaan burburinay, kanaa samaynay, dadka Gaza jooga ha ka baxaan uu ku haya. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ugu baaqay dadka degan Gaza inay hadda ka baxaan magaaladaas oo xaafadahaas Gaza la yidhaahdo inaan hal qof lagu arkin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay hadda diyaarinayaan magaalada Gaza sidii ay uga fulin lahaayeen weerar ballaaran oo dhulka ah. Netanyahu oo hadlayay, isagoo ah nin ay maxkamadda dembiyadu doondoonayso oo ay raadinayso, ayaa wuxuu ugu baaqay dadka reer Gaza inay hadda magaalada isaga baxaan oo hadda ay magaalada ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ka baxa, ka guura, uu hanjabayaa. Awalgaa hanjabaadda ugu horreeyey Donald Trump. Israa'iil way ogolaatay, haddaa ogolaan weysaan digniin dambe idinma siinayo aa uu leeyahy. Kaas waddadu maruu kana maraa, kanna hadda waa handada dadkii hadda ka guura, hadda sameeya. Isagoo markuu hadla kadib haddana waxaa hadlaya wasiirkiisa gaashaandhigga, ka guurasaan nimankaan haddii ka guura iyo ka baxa iskaga orda meesha laa may joogi lahaayeen, mar horaa lagu kala tegi lahaa meeshaan. Adeero waxaa hayse soo daawaayo ninkaan guryo duminaa. Barnaamijkii galabta waa aragteen saan usoo bandhignay videogii guryihii iyagoo duminaya, dadkii qaxayaan, kala cararayaan, iyaguna sida nagta looga saaray, taangiyada laga gubay, waxa dhan barnaamijkii galabtay ku jiraan, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Qadar xayeysiisa kadib sheeko la yaab laan idiin hayaa. Carabtii iyo dadkii kale kulli waxaa la weerarayaa caawa Imaaraadkii. Waxaa leeyahay Imaaraadku wuxuu cambaareeyey weerarkii muqaawamada ay Yahuudda ku dishay magaalada Qudus. Kan maalin kasta nagta lagu hayo dadkana ma cambaarayna ayay leeyihiin. Marka sheeko la yaab la, Imaaraadku waa lagu dhegan yahay. Barnaamijka qaybta dambaa ku faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin aada muhiim u ah oo ku saabsan waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, dowladihii Carabtu sida ay Israa'iil ula safteen. Wax la yaab la waayo, dadkii oo dhan hadda Carabtii social media markaa gashay Imaaraadka lagu dhegeen. Waxa Imaaraadka difaaca waa yaryihiin, inta kale saasaa loo garaacaya. Waa niman dabadhilifyaa, shacabku waa fiican yahay, nimanka xukunka haystaa xun kan waay, saasaa lagu hayaa. Marka muxuu haleeyey Imaaraadka maanta? Waxaan ka hadlayna o dhan weerar laba nin oo Falastiiniyiina ay qaadeen oo dad Yahuuda ay ku laayeen magaalada Qudus, oo weliba dadka la laayay oo wax la gumaaday ay ku jireen kuwo wadaada diimeedyo ah oo la sheegay qaarkood inay wax ka abaabulayeen weliba arrinta Masaajid Al Aqsa in la galo iyo waxa kan iyo waxa dadkii ka shaqaynayay aan lagu cuna meesha. Dadkaasaa meesha lagu laayay maanta. Imaaraadkii aflabadii iyo qaylisay wasaaraddiisa arrimaha dibadda: waxaan cambaaraynaynaa weerarka dadka masaakiinta ah ee Yuhuudda ah lagu dilay, uu leeyahay Imaaraadka. Carabtii oo dhan furkay tuureen, way xanaaqeen. War ninka, war nimanka maxaa ka qaldanay leeyihin? War nimanku see wax ka yihiin? Ayagii maa yahuudiyoobay dheheen, ma yahuudiyoobeen? Sheeka la yaab laha socota. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Imaaraadku wuxuu cambaareeyey Rasaastii lagu furay dadkii Qudus, magaalada Qudus, wuxuuna tacsi u diray Israa'iil, ayuu uga tacsiyeeyey dhibaatada soo gaartay. Haddaba Imaaraadku maantoo Isniin ah waxa uu cambaareeyey weerarka ka dhacay magaalada Qudus iyo rasaasta halkaa ka dhacday goobtii basaska lagu raacayay ee dadka ay maaragtay hubaysan ku weerareen Yahuudda, weerarkaasoo lix Israa'iiliyiin ay ku dhinteen, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen. Warkiisa ma qarsanayo Imaaraad. Dadkii Carabta marka waxay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninka dad oo maaragtay la laynaa aan ka hadlayn. Imaaraadku laakiin iyagu hadalka see u dhigeen? Wax kasta oo cunfi ah oo gacanka hadal ah oo dad lagu dilayo waa cambaaraynaynaa. Macnaha si reer magaalnimo ah, arrinta Qudus waa cambaareynay, dowladda waa uga tacsiyeynay Israa'iil. Wax kasta marka oo cunfi ah oo gacanka hadal ah waa cambaaraynaynaa. Nimanka gacanka hadal miya? Hadduu dhooyaa ka guura, haddii kale waa idin xasuuqa, waa idin laynaa uleeyaha lee Netanyahu. Marka Imaaraadka meeshaas iyaguna dhibaa ka haysta Carabtii gudaheeda. Hadda waxaa leeyahay kalsooni badan Carabta ma jirtaa le. Imaaraadkii dad shucuubtii Carabta iyo ayaga waa sii kala fogaanayaan. Barnaamijkayga qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa haysaa noo soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.